Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku faaqidi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo Puntland oo gacanta ku dhigtay shabakad qaraxyo iyo dilal qorsheynayay oo si weyn isku abaabulay, magaalada Muqdisho oo maanta ay wadooyinka xirnaayeen, iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo saraakiil muhiim ah oo dowladda ka tirsan oo xabsiga loo taxaabay sabab la yaab leh darteed, xaaladda Suudaan oo kasii dartay iyo diyaarado dagaal oo dhulka lasoo dhigay xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcaha ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xiisadda magaalada Laascaanood ay sii xoogeysatay saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhawaqa rasaas goosgoosa laga maqlayo furmaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca aagga bari oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Ciidamadan oo is horfadhiyey in ka badan 2 bilood ayaa dhinacba dhinaca kale wuxuu qorsheynayaa inuu soo qaado duulaan kama dambeysa oo magaalada cidda gacanteeda ay ugu dambeyn doonto ay go'aamin doonaan. Islamarkaana waxaa dadku ay cabsi xoogan ka qabaan in afka markii sidaa loo furo maalinka ciidaba dagaalka uu bilowdo, maadaama la isku hub urursanayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad qaraxyo iyo dilal qorsheynaysay oo ku sugnayd qaybo ka mid a dhulkeeda, islamarkaana dabagal xoogan oo lagu sameeyey la ogaaday inay yihiin kuwo dilal iyo qaraxyo waaweyn ka geystay qaybo ka mid a Puntland, islamarkaana shabakadan ay la mid tahay shabakado horay ay u baabi'isay Puntland, islamarkaana intooda badan lagu xukumay dil toogasho ah. Howlgal ka dhacay Gaalkacyo qaybta ay maamusho Puntland ayaa waxaa ciidamada ammaanka kuwooda booliiska Puntland ay kusoo qabteen shabakad aad halis u ah oo qaraxyo waaweyn diyaariyey, islamarkaana bistoolado halkaasi ku haystay, iyadoo la sheegay in ay yihiin kooxaha dilalka ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan xagga Gaalkacyo oo kasoo kabanaysay shabakado Al-Shabaab dhowr jeer oo hore halkaasi ay ka abuureen, hase ahaatee la wada baabi'iyey oo lasoo qabtay, intooda badanna dil toogasho ah lagu xukumay. Shabakadan qabashadeeda ayaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii habeeno ka hor ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo howlgal ku jira qarax lagu weeraray. Qaraxaasi kadibna nin ayaa orday, ninkaasi ayaa ciidamo fariisin ku lahaa meel aan ka fogeen meeshii qaraxa uu ka dhacay ay qabteen, kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxayna ciidamada si lama filaana xalay ugu daateen guri ku yaala magaalada Gaalkacyo oo dabcan fariisin u ah maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilalka reer Puntland usoo tashtay, waa waxgaradkooda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada markii halkaasi ay tageen waxay soo arkeen qaraxyo halkaasi lagu diyaariyey oo halis ahaa, bistoolado iyo agabyo kale oo dabcan argagixisada ay doonayeen inay u adeegsadaan in dhiig badan ay ku daadiyaan maalmahana soo aadan. Hase ahaatee ciidamada ayaa sidoo kale soo qabtay shakhsiyaad tiradooda aan la sheegin oo halkaasi iyaguna ku sugnaa, shakhsiyaadkaasi oo iyagu su-aalo dheeraad ah la weydiinayo, waxaana la rajeynayaa in maxkamad la horgeeyo. Puntland ayaa marka loo eego maamul goboleedyada oo idil waxa ay tahay maamulka keliya ee shabakado badan oo Al-Shabaab ah dhowr jeer soo afjaray, iminkana ku daba jira, iyadoo shabakado qaar ay 18 qofood ka koobnaayeen oo tiirka la geeyey maalin cadna la toogtay. Shabakad kale oo shan ahayd ayaa jirta oo iyaguna la toogtay. Shabakad kale oo Shabaab ah ayaa dhowaan iyaguna dil lagu xukumay oo dhowaan la toogan doona, waxaana lagu sifeeyey in tallaabadan ay tahay mid ammaanka Puntland wax badan ka bedelaysa. Shacabka ayaa u duceeyey ciidamada Puntland maadaama ay qaadeen tallaabo muhiim ah, islamarkaana Al-Shabaab ay hadda isku dayayaan in shabakado ay dib u aas-aasaan maadaama looga adkaaday shabakadihii hore. Saraakiil muhiim ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa xabsiga loo dhigay musuq maasuq darteed, arrintan oo cabasho xoogan iyo cabsi ay ka muujiyeen siyaasiyiin.
Dowladda aan xil ka haynin iyo kuwa dowladda xilka hayaba. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay howlgal gaar ah oo ay soo agaasimeen booliiska Soomaaliya, gaar ahaan waaxda gobolka Banaadir, waxaana lagu beegsaday shan sarkaal oo waaxda canshuuraha ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ka shaqeynayay. Saraakiishan ayaa waxaa wasaaradda maaliyadda ay ku eedeysay in warqado been abuura ay u samaysteen in lacago ay ku qaataan, hantida dadweynahana ay dhacayeen, islamarkaana gacan bir ah lagu qabtay. Islamarkaana waxaa loo gudbiyey xabsiga iyadoo xeer ilaalinta lagu wareejiyey kiiskooda, waxaana la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba u noqdaan in ay markaasi cadaaladda u wajahaan. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa dad badan waxay wax iska weydiinayaan maxay tahay saraakiishan xilligan sababta loo beegsaday, iyadoo ay jiraan mas'uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan oo lagu eedeynayo in musuq maasuq ay ku lug leeyihiin. Musuq maasuqaasna waxa uu yahay musuq maasuq heerkiisa uu sareeyo oo inta badan shacabka ay ka warqabaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ay soo saartay, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir uu soo saaray, waxaa lagu sheegay in dabagal lagu hayo kooxo kale oo shabakadan musuq maasuqa qayb ka ahayd, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya meel kasta oo uu istaago waxa uu ka hadlaa musuq maasuqa iyo dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah kooxaha isaga la shaqeeya lagu eedeeyo in musuq maasuqa ay qayb ka yihiin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwa uu hakiyey dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofi gaduuda oo ah ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ayaa lagu daadiyey maanta wadooyinka waaweyn, waxayna xireen dhowr jid oo muhiim u ah madaxda dowladdana ay isticmaalaan. Wadooyinka ay xireen waxaa ka mid ahaa jidka Maka Almukarama, isgoyska Kilomitir 4, Zoobe iyo Tarbuunka, halkaas oo lagu arkayey gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda. Xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka Muqdisho oo maalaya cagahooda, inta badanna wadooyinkaba in laga xirto caadi ay la noqotay madaxda dowladda. Sidoo kale waxay arrintan saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isku diyaarinayay munaasabadda Ciidulfitriga. Ilaa iminka lama ogaanin sababtii rasmiga ahayd ee ka dambeysay in wadada laga xirto shacabka saa'imiinta ah ee magaalada Muqdisho maanta. Ciidamada RSF ta ayaa sheegtay inay soo rideen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada dalka Suudaan oo dagaal uu kala dhexeeyo tan iyo Sabtidii. Kooxdan la yidhaahdo ciidamada degdega ah ee sida degdega u howlgala RSF ee Suudaan ayaa ku eedeeyey inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah kadib markii aargoosi ka dhan ah ciidamada ay halkaasi ka wadeen. Kooxda ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen dagaalyahanadooda magaalada Omdurman oo u dhow caasimadda Khartuum subaxnimadii Khamiista, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay Arbacadii ay fashilantay. Ciidamada ayaa ka jawaabay weerarka, waxaana ay ciidamadu sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid gardara ah. "Waxaan kusoo ridnay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, dagaalkana wuu socdaa," ayuu yidhi sarkaal u hadlay kooxdan. Kooxda dableyda ayaa sheegtay in weli ay ka go'an tahay xabad joojinta dhankooda, laakiin haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan. Ciidanka militariga dowladda Suudaan ayaa weli aan ka hadlin sheegashada kooxdan. Dhanka kale, iskuday kale oo xabad joojin ayaa fashilmay xalay, welina waxaa caasimada kasii socda duqeymaha cirka iyo dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxda sida militariga ah loo soo tababaray ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Goor sii horeysay oo maanta ah, dhawaqa madaafiicda ayaa laga maqlayay bartamaha Khartuum, agagaarka xarunta uu degan yahay hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, inkastoo aysan caddeyn wax khasaare ah oo madaafiicdaasi iyo dagaaladuba ay geysteen. Xaaladda Suudaan ayaa faraha kasii baxaysa, diblomaasiyiinta ayaa halkaasi isaga cararaya, iyadoo ay u muuqato in marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii cuslaanayso. Dadka halkaasi ku go'doonsan oo Soomaalidu ay ka mid yihiinna intii awoodda waa ay ka baxsanayaan Khartuum, magaalooyinka kale ee xasiloon ayayna aadayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.